Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiirsadayaal meelolbisan roogtan, ha ka dhowaada warka telefishinka caalamiga ee JTV osinku kooyahay istuudiyaha koowaad ee unakalana magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qodobada fiirsadayaal wararkuuna siinkahaynona mayba ku mid ahaa: xaflad laha ka gebagabeeyey tartan qur-aan akhrise olin qobadi ilaa i ku dhowaad 60 arday oo geeka ku dhiiday magaalada Baydhabo. Maxkamadda ciidamada qalabka wada ee Soomaaliya oo xukun dil toogasho ee ku xukuntay askari ku tirsanayay ciidamada booliska Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo isku qeyb galahay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalkaasi Koonfur Afrika. Qodobada banaanka unasiinkahaynona mayba ku mid ahaa madaxweyne Trump oo hub malaayiin doolar deerow qiimashay isku gaday dalkaasi Sacuudiga. Intaas may bahayna qodobadeenka doorka roonay warkaan. Haddana ka dhowaada warkii oo fidsan.